Saaray Etoobiya waa run dadaalada ay waddo, waxay doonaysaa dhul dad leeyahay bad iyo berriba inay qabsato. Birhanu Jula ayaana sheegay ayaga Maraykankuna iska kaashanayaan sida Etoobiya ay badda ku tegi lahayd, hiil iyo hoobana ay dowladda Maraykanku ay u ballan qaaday inay garab ka siinayso sida Etoobiya ay badda ku tegi lahayd. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Tamasgan Tiruneh, oo dalka Azerbaijan gaadhay ayaa warbaahinta Etoobiya waraysu siiyey. Wuxuu sheegay inay kala saxiixdeen heshiis dhanka iskaashiga amni military ah oo dhanka ay dowladda Azerbaijan ay hub badan ku siinayso dalkaasi Etoobiya. Horey waxaad u ogaadeen in Soomaaliya ay halkaasi ay heshiis kasoo saxiixatay, hub badanna ay ka heshay Azerbaijan. Waxaadna moodaa xaaladdu in ay dhan walba la hubeynayo oo Geeska Afrika colaad weyn laga karkarinayo oo la doonayo in lagu kala baxo. Xogta ayaa sheegaysa inay Etoobiya ay sheegtay dadka ay hayso inay soo koobi karto gebi ahaanba badahan ummadaha degoo dhan ee ku teedsan, inay hal dal ay ka dhigi karto, ay midayn karto. Horey waxaad ogeydeen dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed inuu heshiis jiray isdhexgal, integration, iyo lagu sheegay dhaqaalaho la mideeyo, bulshada oo isdhexgal ganacsi loo sameeyo, sharciyad la wada samaysto, oo barnaamij horey loo yilahaa waa la fashiliyey oo saddex dal ahaa oo la rabay Etoobiya inay badaha lagu soo dalka oo Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuutiba hal dal. Inkastoo Jabuuti waqtigaas ka maqneed, haddana waxaa la xogtu waxay ahayd saddexda dalba inay hal dal noqdaan oo wax walba la wada la yeesho, dhaqaalihii, ganacsi, wax walba inay la wada, xataa sharciyadda laga wada hadlay baa la yidhi. Halkaasay maraysa iyadana kolley kolba wuxuu kasoo kordha halkan ayaynu kusoo gudbin. Inkastoo hadda Etoobiya ay keli ku tahay ood mood meeshii waagaas madaxdaas joogtay ay heshiiska kula jirtay inay hadda maadaama keligeed ku noqotay oon madaxda hadda joogtay ayn heshiis kulahayn, inay doonayso inay qori wax ku qaadato oy xoog ay ku hesho. Ayadana wixii kolba kasoo kordha waan soo gudbinayna. Xogaga Faana ee deegaanka Amxaarada ka dagaalama ayaa mar kale gubay gaadiid aad u tiro badan oo xamuul noocyo kala duwan ah, ganacsi, dadweyne iyo gebi ahaanba rakaab gaadiid wata lagu gubay inta udhexaysa Gondar iyo Matama, halkaas oo la arkayay holac ka kacaya gaadiidkaasi iyo darawaladoo la kaxiyey. Horeyna muuqaalo hore waxaa soo baxay gaadiid buuro laga tuurayo. Nimankan waxay wadaan baa layidhi baabi'in hantiyadeed iyo gebi ahaanba shacabkii waxay xataa ku sheegeen cid kasta oo dowladda la shaqaysa inay ka guurto gobolkaas. Hawlo adag baas bal gooni baan weydiinay. Gooni faanadii waxay noqotay baa la yidhi wax dee dhaqaalihii baabi'inaysa. Waa arkay shidaal gubayna, waa arkaysa maalmo dhexdeed. Nimankan say wax ku wada maa dhihi karaa?
Shidow, Fano niman wax burburinayo waay. Nimanka mogtahay markaad gaadid qabsato ama markaad shidaal qabsato ama markaad badeeco qabsato, at least waxaa la rabaa inaad isticmaasho oo adiga xataa aad ku munaafacadso. Laakiin shidaalkiina waa gubayaa, baabuurtiina waa gubayaa, maxaa la dhahaa, wixii raashin waan gubaa. Waxaas aqli ma aha. Waxaa loo baahan yahay waxaan adiga kusoo galaya ee daarabtid iska qaadoba, sababta meeshan awalba diin umay dagaalamayan nimankan. Waxay u dagaalamayaan inay waddanka Etoobiya madax ka noqdaan. Qaabkiina hadda wadadeeda kuma socdaan oo dagaal weyn ayay fidinayaan oo hadda ay meelo badan gaarsiiyeen. Laakiin dadkan shacabka waxooda la gubayo, Abiy Axmed iskama laha hantidan iyo ganacsigan la gubayo. Marka baawur in buur laga tuuro iyo in shidaal dab la qabadsiiyo, waxaas waa aqli ma laha. Amxaaradu waa aqli foorarto waaye, waa dad qalbigooda fooraro waaye. Marka waxaa la rabay baabuurtan inay qaataan, ay isticmaalaan, maxaa la shidaalkan ay shubtaan, ayagoo isticmaalaan. Waxaa la rabay raashinka inay qaataan oo ay askartu isticmaasho. Maxaa u diidaya? Hadda Soomaaliya markii wax la bilqaysto oo aragtay askartu wax dhacdo, waxooda ayaga qaato oo isticmaalo. Walba ma isticmaalaan intay gubi lahaayeen ama baabuur ay ka tuuri lahaayeen, dabaqyo buuro ka tuuri lahaayeen. Waxaan aqligooda ma shaqeeyo. Dagaalkan waxa waye waa dagaal xun. Waxay rabaan Etoobiya dhan inay soo dabar jaraan, ay dhammaato, ganacsiga ka shiido, dhaqaale la-aan ku dhacdo, waddanka lagu kala yaaco, ayagu madax ay u noqdaan. Waa Amxaarada fikir ku jiro, waa saas. Haddana Amxaarada adduunka ku firarsan yihin oo niman ganacsataa oo inta badan ganacsi kule waa adduunka waddamada kala duwan. Marka saanana isleeyahay Faana haddii saan ku socoto howlo badana ka khasaari doono.
Waa mahadsantahay Gooni. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay 2050-ka ilaa 2100 iyo 2100-ka ilaa 2050-ka inta udhexaysa in Etoobiya 2050-ka ay noqon doonto dalka labaad ee quwadda military adduunka ugu quwad badan. Ma nuclear bay samaysan rabaa? See ku noqon dalka labaad ee adduunka buu yidhi. 2100-kan wuxuu yidhi dalka toddobaad ee ugu dhaqaalaha badan buu yidhi adduunka usoo dalxiis tago yaa noqonaynaa. Dalkiina gaaja laga soo sheegaya, waxaasay soo aqbali kartaa?
Wallahi Abiy Axmed nin riyoonay waaye. 2050-ka iyo 2100-ka maxaa gaarayo? Asagu ma gaarayo, qoomkan hadda joogana ma gaarayaan. Waa marka wax iska propaganda oo iska hadala waay. 100 sano hadda kadib ama 50 sano hadda kadiba wax maxaa la yidhaha adduunka oo isku dhamaanaya, adduunka meel u socda lama gaaro. Dadka qaar hadda waxay isku haystaan in aakhir zamaanka lagu jiro oo adduunyadu ay sii xumaanayso oo waxyaabihii calaamadihii la sheegay waqtiga aakhir zamaanka intooda badan in la arkay. Marka ilama ahin adduunkan 1000 sano iyo 100 sano iyo in lagu xisaabtamo ma ah. Adduunkan sanadkan haddaa gaarto alxamdulillah, sanad kale ma gaari doontaa lagu jiraa. Marka Abiy inuu iska yidhahdo intaasa la noqon doonaa, intaas waa war gaal, waay war gaal meel ma laha. Gaalku wuxuu ka fikirayaa 50 sano iyo 60 sano kadib uu ka fikiraa. Asagana waxaa laga yaaba inuu 50 jir yahay, 50 sano kadibna waxuu yahaba aysan jirinba. 80 sano hadduu Abiy Axmed gaar ama 70 sano, xaarkii kaada isku daraya, waxba ma kala oga haddaba nolol Ilahay dad siiyo. Marka arrintan waa iska borbagaan. Etoobiya dhaqaale uma soo socdo, horumar uma soo socdo, waa dal kala tegey. 7da sano u dambeysa Abiy Axmedna uu sii kala geeyey, marba mar ka dambeysa waa boolbool usii kala fuqaysa. Marka ilama ahayn Itoobiyana horumar gaari doonto ama wadamada horumar gaari doonto. Adduunka wuxuu tigsanayaa nuclear iyo horumar ayuu tigsanaya, wuxuu kaloo tigsanaya dhaqaalo iyo shidaal uu tigsanaa. Etoobiya waxba ma hayso. Waa kooxda dowlad deegaan ku ordayo, dhahay dhulkoodan baaranayna oo shidaal kala baxayna oo 4 milyan oo Itoobiyana geenayna oo waddankii waa la wareegayna ee dowlad deegaanka leeyihiin waxaas oo dhan. Marka Etoobiya waxaan isleeyahay aniga Etoobiya fashil weyne ku jirtaa. Abiy Axmed waa iska nin iska riyoonayo, nin riyoonayo, warkiisa kasoo qaad ma laha.
Waa mahadsantahay Gooni. Oo dhanka Soomaaliya ayaan tegaynaa. Mucaarad dalka Soomaaliya warmurtiyeed bay soo saareen ay ku sheegeen Xasan hadduu waddada saxda kusoo noqon waayo inay dagaal la gelayaan. Saas oo cas bay sheegeen, dagaal baan la gelaynaa bay dheheen. Waddankan waxay dheheen keligii kama taliyo, lagumana kala awood badno. Mucaaradka maxaa gacantooda ku jira?
Walaa horta mucaaradka hadday dagaalami karaan oo dagaalba ay hayaan oo hub ay haystaan oo ay dagaalami karaan, nimankan waddanka inay ka xoreeyaan ficnaanada shabaabka oo ummadda hortaagan 17-ka sano. Sababta madax bay soo noqdeen, nina madax soo noqon rabo 2 sano madaxweynaha baalka ra'iisul wasaare, ninkii la Kheyr 3 sano wuxuu ahaa iyo baro wuxuu ahaa ra'iisul wasaare. Ninkan la yidhaahdo maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Shukur wasiir u ahaan jiray, wasiirka iskaashiga xiriirka caalamiga ama wasiirka arrimaha dibadda waxaas u ahaan jiray. Ninkan la yidhahdo Sheekh Shariif 3 sano iyo dheeraad u ahaa madaxweyne. Nin maanta wax soo qabtay oo la dhihi karo 100% meel oo gaarsiiye ma jirto. Marka hubka maanta Xasan Sheekh loola soo orday iyo kursigaas loogu orday, waxaa fiicnaan lahayd in shabaabka laysaga xoreeyo, kadibna laysku soo laabtay, maxaa doorasho noo haysaan oo maxaan qabsanaa la yidhahdo. Laakiin Villa Soomaaliyan qora u qaadana, kadibna kursiga anaa ku fariisanay, haddii aan anigu waayana berina haddana qora kalaa soo qaadana, maalin qor ujoog maa la joogaya. Soomaaliya horumar uma socoto qaabka inta mucaaradkaas ay sas u hadlayaan. Ani waxaan dhihi lahaa dhammaantooda 20koodaba xabsi ha lagu guro, sababtoo dowladnimada Soomaaliya ayaga hortaagan. Shalay ayaga Farmaajo hortaagnaa, maanta ayaga Xasan hortaagan, beri ka yimaada ayaga hortaagan, nolosha dhanna saasay ka dhigeen. Marka waxaan leeyahay mucaaradkan iyo waxaan caalamka dabada ka wada iyo Imaaraadka dhinacaas ah laisla mariyo. Dowladda go-aan doorasho qof codka ku adkeysatay. Xasan Sheekhaa sheegaysaa kan ugu liid Soomaaliya hadduu yahay xataa doorasho qof codka hanoo qabtaa dhihi lahaa aniga. Mucaarad warkiis lama istaagi karo, Imaaradina ku xiran yihiin, milyanis lacagay ka qaateen oo ku dul fadhiyaan. Marka Soomaaliya intay kuwaas ay sugayso horumar uma soo socdo shidow.
Waa maxsantahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe heshiiska ay galeen waxaa la sheegay inuuna cago badan ku taagnayn, laakiin ay ku heshiiyeen baa la yidhi Xasan riditaankiisa, laakiin kursigii ay isku haysteen ee awood qaybsiga ama anay taageer aan madaxweyne noqdo iyo kuma taageeraya nin kalaan wataa in meel la iska dhigo, laakiin Xasan maalinkii dhan loo rido mar kale laisku soo laabtay, laakiin dagaalka Xasan baa laga midooba la yidhi hadda.
Waa iska caadi, mucaaradku waa saas dee. Mucaaradka markii mucaarad la yahay xil hadda nimankan 20kaas isla socday mucaaradka waxay ka midaysan yihiin keliya Xasan sida lagu bixi lahaa. Wax kale xiriir kale kama dhexeeyo, jacayl isuma qabaan, tartan haddii la gaaro way kala tegayaan. Laakiin Axmedoobe Denin waa sidoo kale oo ayagu jacayl isuma hayaan, laakiin Xasan aan isla bixin oo cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka Imaaraadka ka dhadhiciya arrintaas. Haddana waa heshiisa ku yihiin, laakiin Deni iyo Axmedoobe iskuma soo dhawaan karaan, dad isdhexgeli karo oo isku fiican ma noqonayaan. Laakiin waxaa la yidhaha ugu yaraan badmadowga iska saara, Xasan Sheekh sida lagu bixi lahaa qalbi furnaan istusa, si Xasan Sheekh looga saaro saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Awalna waa laga saaray, Farmaajo laga saaray, Imaaraadka iyo nimankan maamul goboleedyada ka saaray. Haddana Xasan waxaa saaray Imaaraadka iyo maamul goboleedyada. Waa isla jugjug meeshaada joog, 4 sano soo wareegtay oo meeshii uun la marayo waa. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay Ilaahay faraj kheyr qaba u keeno. Maraykanka ku baashaalayo, waxaa ku baashaalaya Ingiriiska, waxaa ku baashaalaya Imaaraadka Carabta. Meel nolosha u socotana lama garanayo. Soomaalida iskuma tanaasulayso, reer hebel iyo dowladda ugu noqonin, reer hebelaa waddankan qabsaday, reer hebelaa shidaal soo saaray, reer hebelaa waxaa waye diyaarado soo iibsaday, reer hebelaana curyaaminaya. Waxaas inta lagu jiro Soomaaliya meel uma socoto. Waxaan leeyahay Ilahay nasr kheyr qaba ha u keeno.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheere. Gooni waddanku waa uu ka dayriyey. Insha Allah Soomaalida way guulaysanaysaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.